Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wafdi uu hogaaminayo oo qayb ka ahayeen wasiiro ka tirsan maamulka iyo xubno ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa gaaray degmada Ceelbaraf iyo deegaano kale ee hoostaga. Wafdigan ayaa halkaas u tagay sidii ay u dhexdhexaadin lahaayeen khilaaf u dhexeeya beelo wadadega xuduudda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo xiise dagaal ay ka taagan tahay, waxayna kulamo kala duwan ka wada halkaas iyaga oo la kulmay waxgaradka deegaanada ay gaareen. Sidoo kale waxay kulamo la qaadan doonaan waxgaradka kale si loo dejiyo xiisada ka aloosan deegaanka Xalfooley ee hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa ka warbixiyey kulamada ay wadaan.
Waxaan ku sugnayn maalmahan ugu dambeeyey ee deegaanada Hirshabeelle ee gobolka soo dhexay, gobolka Hiiraan. Waxaan shalay soo gaarnay deegaanka Ceelbaraf, xalay iyo shalayba aan ku sugnayn. Maantana waxaan soo gaarnay deegaanka Ceel Qoryaale. Waxaan kulamo la sameynaynay deegaanadaas iyo khilaafyadii ka jiray iyo xaaladihii bulshadii, odayaasha dhaqanka. Waxaan gaarnay hordhacyo kulamo arrimahaas, mataqaanaa natiijooyin hordhacyo ah in dadku ay is aqbalaan, in ay qolo walba ay na soo dhoweeyeen, qolo walbana ay naga dhageysteen mataqaanaa aragtideennii iyo safarkeenna siduu ahay. Waxaa qolo walba ay soo dhoweeyeen nabadda. Waxay qolo walba dhaheen: "Waxaan diyaar u nahay wadahadal, waxaan diyaar u nahay kulan, waxaan diyaar u nahay inaan isla fadhiisanno walaalahayaga." Qolo walba mataqaanaa waxay soo dhoweeyeen hadalladii meeshaa ka jiray. Waxaan natiijooyin hordhaca aan ka gaarnay inay dadku ay mataqaanaa aqbalaan inay isla fadhiistaan dhaqankooda. Waxaan u ballansannahay insha Allah inaan guulo ka gaarno kulamada ku xiga markaa marka dambaysa. Rajayna dadkan waa wada noolaa jireen, waa wada deganaa jireen, waa dad hal isteeda, waa dad hal qabiil ah, waa dad Soomaaliyeed, waa dad ku nool deegaanka Hirshabeelle, degmooyinka iyo deegaanada ama labada gobolba dadka deganu waa dad taariikh soo jireena leh. Biidnillahi alkariim, shaydaanka soo dhex maraaya iyo khilaafka deegaanka iyo waxaasna waa iska dhammaan doonaan. Waxaan rajaynaynaa mar dhow inay mataqaanaa kulan wada jir aan u qabanno ay iskugu imaanayaan dhaqankooda labada deegaan.
Waxaa si habsami leh u socda dadaalada xalka loogu raadinayo xiisada taagan, iyadoo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdi Waare ay taageero u muujiyeen dadaaladan oo uu garwadan ka yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Xiisadan cusub ayaa timid xilli xaaladda gobolka Hiiraan ay qasan tahay oo maamulkii uu khilaaf culus ka dhex taagan yahay, sidoo kalena dhulka uu murankani ka taagan yahay dhowaan lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Maxamed Isaaq Imbi, warbaahinta Codka Baay iyo Bakool, Baydhabo Janaay.